Shaydaan baa ku laran markaba markaad u dhaqaaqdo masaalix alcaama iyo waxa dadka ka dhaxeeya, xataa weji furnaanta walaalka aad kula kulantaa lafteedu waa maxay? Waa farxad iyo surur iyo maaragtay kalgacayl guud ee ummadda ka dhaxaysaad ka shaqayso, hadday waddo tahay iyo hadday maxaa tahay cusbitaal tahay iyo hadday masaakiin tahay iyo hadday qof jecsan tahay, adigu qofkii wixii aad ku caawin karto, mid baad hadal ku caawin karaysaa, mid baad maal ku caawin karaysaa, mid baad jaah iyo maaragtay u ergeyn ku caawin karaysaa. Adigu qof waliba waxbuu tari karaa dadka muslimiinta ah, qof waliba qof buu wax tari karaa. Ee walaalayaal, xadiiskaas ugu horreeya runtii qofka akhriyaa wuxuu dareemayaa oo maskaxdiisa ku soo dhacaysa masaalix alcaama amba dadka muslimiinta waxyaabaha ka dhaxeeya, qofka u socda iyo qofka ka shaqeeya iyo qofka wax tara ummadda inuu dadka ka qiimo badan yahay, inuu dadka ka laandheeraysan yahay, inuu dadka ka mudan yahay, inuu maaragtay uu awlawiyaad iyo mas'uuliyad gaara uu isa saaray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofkaasi darajada uu leeyahay. Xadiiska markaa Jaabir, xadiiska markaa uu warinayo Muslim fii saxiixih, uu warinayo markaa Jaabir bin Cabdillaah, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka awooda walaalkiisa muslimkaa inuu wax taro falyafcalhu, falyafcal, sidaa ha sameeyo oo wax uu tari karaayo ha taro. Sidoo kale waxa ku soo aroortay dariiqo kale, falyafcalhu falyanfachu, macata ha anfaco oo wax ha u taro. Waana runtii xadiis qofka akhriya aanay suurtogelahayn intuu aayar akhriyo uu iska dhaafo isaga oon ku tadabburin oon macnihiisa isdultaagin. Xadiiskani wuxuu koobsanayaa macaani maaragtay aad iyo aad u heer sarraysa, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam liibaanta iyo guusha iyo badhaadhaha iyo maaragtay liibaanta guudba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xidhay qofka ummadda wax taraa, nafcigaasi wuxuu doono ha ahaado, qalla aw saqur, amba ha yaraado amba ha weynaado, ummadda manfaca iyo waxaa wax taraya waxtarkaagaasi adigu waxaa laga yaabaa wax yar ood wax weyn u arkayn ayaa meel weyn qofkaa kaga dhacaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii acmaasha la weydiiyey ugu khayr badan wuxuu ku daray farxadda aad maaragtay qof walaalkaaya qalbigiisa aad geliso. Sababtuna waxa weeyaan ummadda waxtarkeeda iyo khayrka inaad ka qayb qaadato ummadda ka dhaxeeya waa waxyaabaha akhlaaqda fiican ee maaragtay qofku uu isku qurxiyo, waayo waxay kaa fogaynaysaa anaaniyadii, waxay kaa fogaynaysaa tii laga yaaba inay qabyaalad ahaan lahayd, waxay kaa fogaynaysaa tii maaragtay wixii dadku kugu naci lahaayeene bakhaylnimadii, waxay kaa fogaynaysaa wax kasta oo dadku necab yihiin. Saa awgeed ayaa shaydaan baa ku laran markaba markaad u dhaqaaqdo masaalix alcaama iyo waxa dadka ka dhaxeeya, waad aragtay cidhiidhiga aad dareemayso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu xidhiidhiyey cibaadadii ugu weynayd oo salaadii ah oo arkaanteedii ku dhex jiraan ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ayuha aladiina aamanuu kacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra. Marka arkaantii salaada o dhan la tilmaamay, wax ka mida la sheegay arkaanteedii ay ku taagnayd, Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaadadii Ilaahay markii laga soo dhaafay ee weliba khaasatan arkaanteedii la sheegay ee salaaddii wax ka mida la tilmaamay, ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ladhay wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala liibaantii ayuu arrimahan ku xidhay, lacallakum tuflixuuna, yacnii markaa aa khayrkaa samaysaan ee cibaadaadkiina la timaadaan, ummaddana anfacdaan ee waxay tari karaysaan tartaan, ayaa liibaanaysaan ba Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Oo wixii la doonayey ayaa helaysaan ee madluubka ahaa, waxaana ka badbaadaysaan wixii laga ordaayey ee shar ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo awliyadiisa iyo dadka uu doortay iyo ambiyadiisa ka warramaya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat. Ya waxaan u waxyoonnay ambiyadayaba Ilaahay subxaana wa tacaala aanu u waxyoonnay Dabeedna Ilaahay wuxuu yidhi waxay haayeen bimacnaa ifcalu lkhayra, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku yidhi. Dabeedna bimacnaa waa maxay? Dadka khayrkay ugu yeedhayay iyaguna horta iyagu way samaynayeen marka hore, marka iyagu way samaynayeen, iyagu markay la yimaadaan ayay dadkana ugu yeedhayeen. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam darajo sare ayuu markaa gaadhsiiyey, meel weyn oo sarena waa dejiyey. Markii sida maarata Imaamu Dabaraani fii saxiixi iyo maarata fii Alawsadba uu ku warinayo, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey axabu nnaasi ila Allahi tacaala, Ilaahay xagga dad Ilaahay yuu ugu jecel yahay dadkiisa. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum. Ayu nnaasi axabu ila Allah? Dabeedna wuxuu yidhi axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoommadiisa kuwa ummadda wax tare ee khayrka la yimaada wax sameeya. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii markaas xadiiska ku sugan Muslim iyo khayrkiiba ee Abidarna uu warinay radi allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wax aad ka xaqirtaaba amba waxaad ka yaraysataaba khayrku wuxuu doonoba ha ahaadee, adigu waxa laga yaaba inaad wax yar u arkayso, laakiin adigu ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xataa dhildhilaha maaragtay amba raafka yar amba karaaciinka waxa hadda loo yaqaano mijin haddaad qoys siiso ood u geyso, ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay khayr tahay. Saa awgeed ayaa nebigu wuxuu leeyay laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin. Bal hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa laba nin oo walaalaa oo laba nin oo isku diina, laba nin oo isku dada, laba qof oo wax ka dhexeeyaan, laba qof oo maarata isku deegaana oo isku meelah ayaa laga yaabaa intaas oo sannadood inay is arkayaan oo maxay maalin walba wejigooda ka kale wejigiisu uu duuban yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, xataa weji furnaanta walaalka aad kula kulantaa lafteedu waa maxay? Waa farxad iyo surur iyo maarata kalgacayl ayay u taraysaa, wuu ku indhadeeqsanayaa amba waa ku indhaqabowsanaya. Salafkuna ridwaanullaahi calayhim dadkii wanaagsanaa aad iyo aad bay arrintaa ugu dadaali jireen. Baabkan oo ka mid ah markaa baababka khayrka ee faraha badan leh waxaa ka mid ahaa aynu soo qaadanaynaa Zaynulcaabidiin Cali bni Xusein ibni Cali radi allahu tacaala canhu. Ha waaya in yatafasaxu waayahay. Wuxuu ahaa yaxmilu alkhubuza ilaa buyuuti almasaakiin. Habeenkii marka saq dhexe dadku kala seexdaan ayuu wuxuu ku soo qaadi jiray dhabarkiisa wuxuu cunto helaayo, wuxuu cunto helaayo ayuu dhabarka ku soo qaadi jiray. Dabeedna dulaamkaa madow buu la socon jiray. Dabeedna guryaha qolada masaakiintu meeshay degan yihiin ayuu geyn jiray. Dabeedna wuu ka soo noqon jiray. Cid allaale ciduu yahay lama garanahayn. Waxaa la yidhi markii uu dhintay bacdamaa maata ayay waayeen sadaqadii u iman jirtay habeenkii. Markaasay dareemeen inuu isaga ahaa, laakiin marka hore may garanin baa la yidhi. Marka walaalayaal, wuxuu tilmaamaysaa axaadiistan oo dhami anfacuhum anfacuhum linnaasi waa maxay? Anfacuhum anfacuhum linnaasi waa maxay macnaheedu? Waxay tilmaamaysaa arrimahan axaadiistan iyo dhammaan khayrka inta badan laguu sheegayaa khayrka nafcigiisa ummadda kale u gudbaayo. Khayrka adigu aad leedahay sax wuu ku anfacayaa, waad ku falaaxaysaa, waad ku liibaanaysaa, waad ku badbaadaysaa, laakiin khayrka adiga ummadda kale aad u gudbiso iyo wanaagga dad kale aad u qabato iyo masaalixda aad ka shaqayso iyo maaragtay danta guud ee ummadda ka dhaxaysa aad ka shaqayso, hadday waddo tahay iyo hadday maxaa tahay cusbitaal tahay iyo hadday masaakiin tahay iyo hadday qof jecsan tahay, adigu qofkii wixii aad ku caawin karto, mid baad hadal ku caawin karaysaa, mid baad maal ku caawin karaysaa, mid baad jaah iyo maaragtay u ergeyn ku caawin karaysaa. Adigu qof waliba waxbuu tari karaa dadka muslimiinta ah, qof waliba qof buu wax tari karaa. Sidaa awgeed danta caamka ah iyo waxa dadka ka wada dhexeeya waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waaniga idin tilmaamay maalintii imaka hadla ka hadlayay, qofka hadduu istaado dan guud qabo, tusaale ahaan waxaas tira waddo samee Amba waxaad tiri cusbitaal iyo meel wax looga baahaya samee, amba rug boolis iyo meel ka samee, amba rug maarata caafimaad meel ka samee, amba wax dan gaar ahoo meel waqafa samee. Markaasaa shayaadiin lagugu soo daynaya. Waan xasuustaa beer dhexdaasaanu waxaanu siniri meel xaafadaanu siri biyogeliya. Kaasa waxaanu xaawilay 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 saanu bal biyaha u keeni lahay, hawsheeda u gelinay. Gaari baanu karaysanay, dadkii baanu sheegaynaa. Waxaa la rag waaweyn, rag weyn, nin weyn bay intuu meel soo fadhiisto, nin weyn baa intuu waddo loo soo fadhiistay ayuu wuxuu leeyahay waa kuwii tuugta ahaa, weligii yaalihiina mu arag, waa awal mara, xataa wax hore laguma arag. Yacni waxay ku tusinaysaa inay tahay inay camalkani camal wanaagsan yahayoo uu ninkii shaydaanka ahaa maxay uu hortaagan yahay, uu ku hortaagan yahay. Marka adigu waxaad mar kasta isku daydaa inaad ka qayb qaadato wax ummadda ka dhexeeya. Waxa anaaniyada la yidhaahna iska ilaali. Marka magaaladeena haddaad u fiirsato, nin kasta intuu guri qurux badan dhistay ayaa waxaan u bixiyey anigu waxaa la yidhahdaa, ayuu wuxuu ku xidhay wax la yidhahdo hay soo gelin, hay soo gelin. Macnaha waa maxay? Waa kaabadahan waaweyn ee inta marmarkii la xidho ayuu isaguna jiq isku siinaya. Gurigiisii amba meheradiisii uu ka shaqaynayey ayaa waxaa laga yaabaa gaadhigiisu inaanu baarkin ahaan soo geli karin. Halkuu dhiganayaa? Halkaa wadaa dadku dhiganaya, isagu sooma geli karayo. Maxaa waxaan geliyey? Dee hay soo geli intii uu isku xidhama isagana xidhay, ummaddiina xidhay. Laakiin waxayd inuu isaguna galo, qofkii ku nasanayaana galo, dadkana u banneeyo. Qofki meesha uu ka soo gelaya halkaa lay banneeyo yidhahdo bes, ilaa qofkani meesha ka dhisan maayo guriga, intuu gaadhiga dhigtaa buu ka dhaaqayaa. Bal adigu u fiirso oo meherad keliya oo gaadhi geli karaya way yarta, waliba imaka aad mooddo sidii ay soo dhaanno. Laakiin waxaa maxaa keenaya? Waa anaaniya qofka ku jirta. Marka qofka shaydaanka ha iska hala dagaalamo, ummadda wuxuu qaban karaya ha u qabto, ha isku dayo waxa uu samaynaya wax ka mid in lala shuraakeeyo. Kadinkiisa baa biyuu fadhiya. Waar intan adigu aad quruxda badan aad dhisatay, miyaad halka yar hortaada arkayna biyuu fadhiyaan? Keliya wuxuu leeyahay halkaa intaanu shaqo kuma lihiye, anu intan aan dhoobadan kor u qaaday ayaan leeyahay. Waxa waa shaqo shaydaan. Marka qofka muslimkii ha isku dayo inuu la dagaalamo shaydaanka, ha isku dayo ummadda inuu wax taro, ha isku dayo danta caama inuu ka shaqeeyo. Hada ma aqulu nafsi, intaasaan idinka idinkaba idin leeyahay. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiin Abi Bakra wacumara wacuhmaana wacali وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.